Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida la iskugu dhufto xisaabta. Qaybtanna waa qaybtii koowaad ee cashirkeenna isku dhufashada xisaabta. Waa maxay isku dhufasho? Isku dhufasho waxaa weeye waa tab la adeegsado markii la doonayo in lasoo yareeyo isku darista tirada badan. Tusaale ahaan oo kale, isku dhufashada lagu sheegayo waxaa weeye soo gaabinta isku darista weeye. Tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu yiri waxaad isku dartaa labo ku dar labo ku dar labo kusii dar labo kusii dar kusii dar labo kusii dar labo. Meeqa labaad baa isku dartay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan labaad baa isku dartay. Bal isku dardar hadda kuwan. Labo ku dar labo waa afar, kusii dar labo waa lix, kusii dar labo waa sideed, kusii dar labo waa 10. Marka jawaabta waxaa weeye waa 10. Marka halkan waxaad aga jeedaa isku daris tiro badan ama dheer ayaad aga jeedaa. Marka waxaad adeegsan kartaa isku dhufashada tabta la yiraahda ayaad adeegsan kartaa si aad usoo gaabisid isku dhufashadan dheer. Marka hadda qaybkan sidan waxaan u qoran karnaa isku dhufasho ayaan u bedelin karnaa. Marka hadda meeqa jeer oo min laba ah ayaan isku darnay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan labaad baa isku darnay. Marka waxaad dhihi kartaa laba lagu dhuftay shan ayaad dhihi kartaa. Labo ku dhufo shan waa sidaas. Marka laba markii lagu dhufto shan ayaduna waa 10. Waa laba meelood, maya, waa shan meelood oo min laba ah. Waa sida halkan oo kale, waa shan meelood oo meeshiina ay tahay labo. Waa hal meel, labo meel, saddex meel, afar meel, shan meel. Waa shan meelood, meel walbana waa labo. Marka waa shan meelood oo min laba ah. Marka shan lagu dhuftay laba lagu dhuftay shan waa 10. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda laba ku dhufo lix, laba ku dhufo lix waxaad subin kartaa waa laba meelood, waa lix meelood oo min laba ah ama laba meelood oo min lix ah. Saasoo subin kartaa. Marka hadda waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horeysa, waxaan subinaynaa labo lagu daray labo ayaan subinaynaa. Labo labo ku dar, waxaan ka wadaa lix ku dar lix waa laba meelood oo min lix ah. Marka lix lix ku dar waa 12, waa 12. Marka jawaabta waxay noqonaysaa waa 12. Ama waxaad subin kartaayoo kale, waxaad qoran kartaa labo lix meelood oo min laba ah ayaad qoran kartaa, sida labo ku dar labo kusii dar labo kusii dar labo kusii dar labo kusii dar labo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix meelood, lix meelood oo min laba ayaan qoran karnaa. Marka lix laba laba ku dar waa afar, kusii dar labo waa lix, kusii dar labo waa sideed, kusii dar labo waa 10, kusii dar labo waa 12. Marka labada qaab waa u qoran kartaa. Isku dhufashada micnaheedu waxaa weeye waa hadda isku dhufashadan oo kale, laba ku dhufo lix micnaheedu waxaa weeye waa laba meelood oo min lix ah. Marka laba jeer baa lix isku daraysaa. Ama lix meelood oo min laba ah, sida kan oo kale waa meeqa meelood oo min laba ah? Waa kow meel, laba meel, saddex meel, afar meel, shan meel, lix meel. Marka meeshiina waa maxay? Halkii meelna waa labo. Marka waa lix meelood oo min laba ah. Marka hadda laba lagu dhuftay lix jawaabteedu waxay noqotay 12. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan suubinaynaa tusaale kale. Mid baa kaa iloobay. Calaamadda sidaas ah istilaabta ah waxaa laga wadaa isku dhufasho. Calaamadda isku daristana waa taqaanaa. Calaamadda isku daristana waa sidaa, calaamad ka jaristana waa sidaa, calaamadda u qaybiska ahna waa sidaa. Marka calaamadda isku dhufashada ah waa inaad ogaatid inay tahay calaamadda isku tilaabta ah. Laba lambar hadday u dhexayso calaamadda isku tilaabta ah, taa waxaa laga wadaa labada lambar waa la isku darayaa, waa la isku dhufanayaa baan ka wadaa, la isku dhufanayaa. Calaamadda isku tilaabka waa isku dhufasho. Marka hadda afar iyo saddexda waxaa u dhexaysa calaamadii ahayd isku tilaabta ahayd, marka waa la isku dhufanayaa. Marka afar ku dhufa saddex, afar lagu dhuftay saddex.
Isku dhufashada sida hore kuugu soo sheegay waa isku daris lasoo gaabiyey. Marka hadda waxaad suubin kartaa afar meelood oo min saddex ah weeye, ama waxaa weeye afar meelood oo min saddex ah, ama waa saddex meelood oo min afar ah. Marka lambarka weyn baa ka bilaabaynaa. Waxaan qoranaynaa saddex meelood oo min afar ah. Afar lagu daray afar lagu sii daray afar waa saddex meelood hadda oo min afar ah. Kow, laba, saddex, waa saddex meelood oo min afar ah. Marka afar afar ku dar waa sideed, kusii dar afar waa 12. Ama waxaad qoran kartaayoo kale saddex meelood, maya, afar meelood oo min saddex ah ayaad qoran kartaa. Waxaad qoran kartaayoo kale saddex afaraad baa qoran kartaa, isku dari kartaa. Saddex ku dar saddex, afar meelood oo min saddex ayaad qoran kartaa. Saddex saddex ku dar, kusii dar saddex, kusii dar saddex, waa meeqa meelood oo min saddex ah? Waa kow, labo, saddex, afar. Waa afar meelood oo min saddex ah. Marka isku dar, saddex saddex ku dar, saddex lagu daray saddex waa lix, kusii dar saddex waa sagaal, kusii dar saddex waa 12. Marka jawaabta waxay noqonaysaa afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay saddex, jawaabteeda waa 12. Afar ku dhufa saddex waa 12. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda saddex waxaad ku dhufataa shan, saddex ku dhufa shan. Saddex haddii shan lagu dhufto waxaan u qoran karnaayoo kale saddex meelood oo min shan ah ama shan meelood oo min saddex ah. Marka waxaan ka bilaabaynaa saddex meelood oo min shan ayaan ka bilaabaynaa. Marka saddex shanaad baa qoranaynaa, isku daraynaa. Shan ku dar shan, kusii dar shan, ku dar shan, waa sida, waa saddex meelood oo min shan ah. Waa kow, laba, saddex. Marka shan shan ku dar waa 10, kusii dar shan waa 15. Ama waxaan qoran karnaa shan meelood oo min saddex ah. Marka hadda saddex jeer baa shan isku daraynaa. Waxaan ka wadaa saddex, waxaan ka wadaa shan jeer baa saddex isku daraynaa. Saddex ku dar saddex, kusii dar saddex, kusii dar saddex, kusii dar saddex. Meeqa saddex baan qortay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan saddexaad baa qortay, ama shan meelood oo min saddex ah. Marka saddex saddex ku dar waa lix, kusii dar saddex waa sagaal, kusii dar saddex waa 12, kusii dar saddex waa 15. Soo ma aragtid, jawaabta waa isku midkii. Marka hadda saddex lagu dhuftay shan waxay noqonaysaa 15 weeye. Saddex ku dhufa shan waa 15. Marka isku dhufashada markaa suubinaysid waxaa la suubiyaa lambarka, ma aragtay, weyn baa lasoo qaataa. Tusaale ahaan oo kale hadda meeshaan lambarkii weynaa saddex iyo shan, lambarka weyn waa lambar shan. Marka saddex meelood oo min shan ah ayaan soo qaadanay inta. Soo ma aragtid? Kow, laba, saddex, saddex meelood oo min shan ah. Marka qorista way gaabnaanaysaa, ayadoo dhan waxaa qoranay saddex meelood oo min shan ah. Laakiin lambarka yar oo lambar saddex haddaad soo qaadatid waxaad qoraysaa shan jeer baa qornay. Soo ma aragtid? Marka lambarka weyn baa lasoo qaataa. Hadda saddex lagu dhuftay shan waa 15. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda 50 ku dhufo labo, 50 lagu dhuftay labo. Marka maxaa qoranaysaa? Waa labo meelood oo min 50 ah ama 50 meelood oo min laba ah. Marka hadda laba meelood oo min 50 ayaan qoranaynaa. Laba 50 baa isku daraysaa, laba meelood oo min 50 ah. 50 ku dar 50 waa kow iyo labo, hal meel, laba meel. Marka waa laba meelood oo min 50 ah. Marka isku dar bal, 50 50 lagu daray 50 waa imisa? 50 50 ku dar waa 100. Adigoo $50 haystid ama 50 shilin Soomaali, qof hadduu ku siiyo 50 kale kuugu daro, meeqaa haysanaysaa? Waxaa haysanaysaa 100. Marka 50 50 lagu daray waa 100. Ama waxaad dhigan kartaayoo kale 50 meelood oo min laba ayaad dhigan kartaa. Tusaalahaan oo kale labo ku dar labo, kusii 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 dar labo. Waa tiro badana. 50 labaad baan dhiganaynaa, 50 meelood oo min laba ah. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Soo ma aragti? Waaba dhib gaarsiinta Waa dhib. Marka waxaa mar walba muhiimsan inaad soo qaadatid lambarka weyn. Hadda bal u fiirso, waxaan soo qaadanaa lambarkii weynaa. Marka lambarkii weynaa waa 50 meelood oo min laba ah. Waa waxaan ka wadaa laba meelood oo min 50 ah, laba jeer baa qoranay. Laakiin hadda haddii aan soo qaadan lambarka yaraad, lambarka yar, waa inaan isku darnaa lambarkaas yar 50 jeer. Marka iskuma dari karno 50 jeer, waa isku dari karnaa haddii aad soo qaadatid xaanshi dheer iyo qalin iyo ilaa 50 labaad qoratid. Markaa qoratid 50 labaad, hadhow isku dardartid laba labadaas, 100 bay imaanaysaa. Marka waa shaqo loo baahnayn, ma og tahay? Marka waxaa lagaa doonayaa mar walba waxaa muhiima inaad soo qaadatid lambarka weyn. Tusaalahan waa oh okaadi, 50 lagu dhuftay labo, 50 lagu dhuftay labo, jawaabteedu waa 100. Tusaalahan waa tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda shan ku dhufo lix, shan lagu dhuftay lix, waxaan qoran karnaa shan meel oo min lix ah ama lix meel oo min shan ah ayaan qoran karnaa. Marka hadda maadaama shanta isku daristeeda fudud tahay, waxaan qoranaynaa shan meel oo min lix ah. Marka shan meel oo min lix ayaan qoranaynaa. Shan ku dar shan, ku sii dar shan, ku sii dar shan, ku sii dar shan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Hal lix baa noo, hal shan baa noo dhiman, sababtoo waxaan doonaynaa lix meel oo min shan ayaan doonaynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix meelood baan haysanaa. Halkii meelna waa shan, waa lix meelood oo min shan ah. Marka hadda shan shan ku dar waa 10, ku sii dar shan waa 15, ku dar shan waa 20, ku dar shan waa 25, ku dar shan waa 30. Marka shan lagu dhuftay lix jawaabteeda waa 30. Shan ku dhufo lix waa 30. Ama waxaa qoran kartaa lix, waxaa qoran kartaa oo kale shan meelood oo min lix ah. Tusaalahaan oo kale lix jeer baa shan isku dari kartaa. Lix ku dar lix, kusii dar lix, ku dar lix, ku dar lix, ku dar lix. Meeqa meelood oo min lix ayaan qoran? Waa inay shan ahaadaan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Marka ayagana haddaa isku dartid, jawaabtaada waxay imaanaysaa 30 ayay imaanaysaa. Lix lix ku dara 12, kusii dar lix waa 18, kusii dar lix waa 24, ku dar lix, maya, waa 24, haa, ku dar lix waa 30. Soo ma aragtid? Marka waa sidaas. Marka shan lagu daray lix jawaabteeda waa 30. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda saddex ku dar, waxaan ka wadaa saddex ku dhufa saddex. Saddex lagu dhuftay saddex waa imisa? Marka waxaa qoranaysaa saddex meelood oo min saddex ah. Labada dhinacba waxay ka tahay saddex, marka waa iska saddex meelood oo min saddex. Marka saddex lagu daray hee saddex lagu sii daray saddex, isku dar. Marka saddex ku dar saddex waa lix, ku sii dar saddex waa sagaal. Marka jawaabta waxay noqotay sagaal. Saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal, saddex ku dhufa saddex waa sagaal jawaabteeda. Tusaalahan waan tirtiraynaa oo waxaan suubinaynaa mid kale. Afar ku dar ku dhufo afar lagu dhuftay toddoba waa maxay? Afar lagu dhuftay toddoba. Marka ugu horeysa waxaan qoran karnaa afar meelood oo min toddoba ah ama toddoba meelood oo min afar ayaan qoran karnaa. Marka hadda waxaan qoranaynaa afar meelood oo min toddoba ah ama toddoba ba afar jeer baa toddoba isku daraynaa. Toddoba ku dar toddoba, ku sii dar toddoba, ku sii dar toddoba. Meeqa toddoba baan qoranay? Kow, labo, saddex, afar. Waa sax, waa afar meelood oo min toddoba ah. Marka toddoba lagu daray toddoba waa 14. Toddoba lagu daray toddobana waa 14. Marka 14 14 isku gee waa 28. Waa 28. Ama waxaad qoran kartaayoo kale toddoba meel oo min afarna waa qoran kartaa, sida afar ku dar afar kusii dar afar kusii dar afar ku dar ku dar afar ku dar afar. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Hal afar baa naga dhiman. Waa inay toddoba meelood oo min afara noqdaan. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa toddoba meelood oo min afara. Marka afar afar ku dar, afar afar lagu daray waa sideed, kusii dar afar waa 12, ku dar afar waa 16, ku dar afar Waa 18 ku dar afar. Maya, waaba khaldanahay. Afar afar lagu daray waa sideed, ku dar afar waa 12. 12 ku dar afar waa 16. 12 lagu daray afar waa 16. Ku dar afar haddana, 16 afar lagu daray waa 20. Ku dar afar waa 24. Ku dar afar waa 28. Marka saasna waa u qoran kartaa. Marka laakiin lambarka weyn baa fudud qoristiis. Soo ma aragtid? Kow, laba, saddex, afar, toddoba jeer baa afar isku darnay. Marka afar jeer baa toddoba qornay, laakiin toddoba jeer baa halkaana afar qornay. Waa